Waxaan marka hore aad u salaamaya dhammaan shaqaale weynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba, oo maanta halkan isugu soo baxay in ay kaalintii kaga habboonayd ka qaataan ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi intuu qashin kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Marka dhammaanteen waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Inta maanta inugu aadan waxa weeyaan ee aynu nadiifinayno waa laga bilaabo Gargaar ilaa Khayriyada, labada dhinacba wixii xashiish yaalla halkaa innagaa maanta u xil saaran inaynu ka nadiifinno. Intaa waxa dheer, shaqadii caadiga ahayd ee baanka dhexe way soconaysaa, oo baanku macmiisha wuu furan yahay, oo in ku filan oo ka shaqaysa ayaynu kaga tegaynaa laamaha. Marka dee saasaa inoo ballana dee intaana lagu aadiyey ama aynu ka mas-uulka nahay oo walalaca markaynu ka dhammaysanno hawshii inagu aadineyd. Baaqan waxaynu kaga jawaabaynaa runtii baaqii uu soo jeediyey duqa magaalada Hargeysa oo ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda in dadka ku degan ay u soo baxaan oo ay nadiifiyaan. Gobollada kale iyo degmooyinka kale jamhuuriyaddan waxaanu filaynaa sidan oo kale in iyaguna goobahoodii ay nadiifin doonaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.